Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu, ama bacdu. Weli khulaasadii oo qeyb ka ahayd darsiga 34aad ama 33aad ayaan ku jirnay dhamaystirkeedii. Wa fi sanati alcaashirati, sanadii 10aad, min annubuwati, ee nebinimada, qaama waxaa istaagay rijaalun rag oo min Qurayshin, reer Qureysheed, binaqdi asaxiifati, warqadii inay buriyaan ayay u istaageen. Fa nuqidat, waa la buriyey. Odayaashii uu istaagay iyo magacyadooda duruustii hore ayaan kusoo qaadanay. Wa kharaja anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuu soo baxay, waman cidna way soo baxeen, macahu la jirkiisa ahaatay, min alxisaari ayay kasoo baxeen, go'doomintii, bacda an qadow, markay qaateen, halaatha sanawaatin, 3 sano ay ku qaateen, fi shacbi, goshi, laa yasilu xaaluuna soo gaarayn ilayhim ayagu alaklu, cunitaan, ilaa khufya, wax si qarsoodi ah kusoo gaara mooye. Arrintaas daruustii hore kusoo faahfaahinay. Wa fii hadihi asana, sanadan 10aad dhexdeeda, qadima ilayhi, nabiga waxaa usoo galay wafdun, wafdi ayaa u yimid oo min nasaara Najraan, wafdi reer Nasaara Najraan ka mid ah. Wa aslamuu, way islaameen. Wa fiiha, sanadaa 10aad dhexdeeda, tuwafiyat asayidatu Khadiija, Umuna Khadiija ayaa la oofsaday oo geeridii ku timid. Wa camuhu Abu Aalibin, nabiga adeerkii Abu Aalibna waa la oofsaday. Waa labadii garab oo nebiga sala allahu calayhi wasalam dacwadiisa ay ku taagnayd. Welidaaba sanadkan culummada siirada waxay u yaqaanaan caamulxusni. Nebiga waxaa soo wajahay murugo iyo tiiraanyo. Adeerkii garabkiisa uu ka baxay oo difaaci jiray, xaaskiisii oo garab taagnayd oo Khadiijana waa baxday. Waa tii aan soo qaadanay duruustii hore aan kusoo qaadanay. Watazawaja Sawda, nabiga wuxuu guursaday sanadaa 10aad Sawda. Wa dakhala biha, wuuna la guri galay. Wa caqada, nabiga wuxuu mehersaday calaa Caaishata, walam yadkhul biha, lama aqalgelin. Wa bacda wafaati camihi, nabiga adeerkii geeridiisa kadib, ishtadda calayhi adaa Qurayshin, Quraysh dhibkeedii ayaa nebiga ku adkaaday. Fahaajara, nabiga wuu hijrooday ila Daa'if. Halkaa waataan soo baraarujinay cibaarada uu isticmaalay sheekha raximahullah oo hijrada uu ka cabiray waa laga fiicnaa, lan hijro ma ahayn. Nebiga sal alla alay slam Daa'if buu aaday. Daa'ifna isla dhulkii nebiga uu joogay qeyb ka mida ayay ahayd. Marka nebiga wuxuu aaday ila Daa'if, Daa'if buu aaday, hijro ma ahan, wuu aaday. Nacam. Wa qasada Bani Thaqiif, reer Bani Thaqiif buu nebiga u qasday. Fa aqaama baynahum, dhexdooda ayuu wuxuu joogay shahran, bil, bishaasoo yadcuuhum uu ugu yeerayay towxiidka iyo cibaadada Rabbi subxaana wa tacaala. Falam yajiibuuhu, maysan ajiibin dacwadii nebiga sal alla alay slam. Wa adowhu, nebiga way dhibeen. Wa ramowhu bilxijaarati, dhagaxyo ayay nebiga ku tuureen. Farajaca ilaa Maka, Maku usoo noqday marka nebiga sal allah alayh wasalam. Dhacdo aada u xanuun badan bay ahayd haddaad xusuusataan duruustii hore. Wa fi sanati 11, sanadkii 11aad, akramahu Allah, uu nabiga Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku sharfay oo ku maamuusay bilisraa'i, dheelmintii, iyo walmicraaji, koritaankii samaawaadka uu nabiga u koray. Wa fiihi furidat asalawaatu, sanadaas ayaa la waajibiyey salaadihii alkhamsu ee shanta ahaa. Sanadii 11aad ee Alisraa walmicraaj ayaa nabiga sal alla alay wasalam Ilaahay ku maamuusay, salaadahaasana lagu soo waajibiya. Waa tii axaadiista nabiga sal alla alay slam ay tilmaamaysay salaaduhu shan waa ka badnaayeen, waa kii noqonahayay duruustii hore. Wa fii hadihi sana, sanadan dhexdeeda, saara nabiga waxa u ahaaday, wuxuu ahaa yakhruju mid Ku baxo ila alqabaa'ili, qabiilooyinka ayuu nebiga u baxayey oo dacwada u gaarsiinayay. Wayadcuuhum, wuxuuna ugu yeerayay, ila alislaami. Fa aamana bihi, waxaa rumeeyey nabiga sala allahu alayhi wasalam, sittatun, lix oo min carabi almadiina, min ahli almadiina ka mid ah. Wa fi sanati athaaniyati cashara qadima calayhi, nabiga waxaa usoo galay 12 rajulan, 12 nin oo min carabi madiina, ay min carabi ahli lmadiina ka mid ah. Fa aamanuu, waa rumeeyeen. Wa rajacuu, way laabteen, ila almadiinati, magaalada Madiina ayay u laabteen. Fasdaada alislaamu, islaamkii baa ziyaaday, intishaaran, faafitaan, fiiha, fi lmadiinati uu ku faafo. Wa fii hadihi sanati, waa sanadan 12aade, amara asxaabahu, nabiga saxaabadiisa wuxuu amray, bilhijrati ila almadiina, Madiina inay u hijroodaan. Walamaa balaga Qurayshun, Quraysh markuu gaaray, dalika, arrinkaas, cazamuu, waxay go-aansadeen, calaa qatli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga inayba dilaan oo uusan ka baxsanin. Faamarahu Allahu, ilaahay baa amray nebiga, bilhijrati, inuu hijroodo. Waqad iltafat Qurayshun xawla daarihi leylata hijratihi. Nebiga habeenkii uu baxayey oo inuu hijroodo uu rabay, tacbiirkan tacbiir ka duwan baan duruustii hore kusoo qaadanay, taasaana ka faahfaahsanayd khulaasada. Wati wiilal ay soo saareen, ay soo hubeeyeen, ay dhaheen dhiiggiisa meel loo raacda hala garan waayo. Sidaasay ahayd. Waxay isku hareereeyeen gurigii Nabi sal allahu alayh wasalam. Fakharaja annabiyu sala allahu alay wasalam calayhim bacda an alqa allahu calayhim, ilahay baa hurdo ku riday. Wa fii bacdi kutub siyarna waxay leeyihiin nebiga maalinimuba ka tegayba guriga, habeen maba ahaynba. Cali buuna la dardaarmay. Guriga Abubakar buu aaday nebiga sal alla alay slam waqti duhur ah, kadibna halkaasay kasii baxeen. Marka kutubta cibaarooyinkooda kala duwan. Nacam. Bacda an alqa allahu calayhim annawma, markii ilaahay dushooda uu ku riday kadib hurdo. Wa saara, nebigu wuu socday, maca Abi Bakrin Asidiiq ilaa gaari Thawr, wakhtaba'a fiihi, halkaasay ku dhuunteen oo isku qariyeen oo isku asturahayeen, halaatha layaalin, 3 habeen. Huma saaraa, nabiga iyo Abubakr waa socdeen, fi lyowmi athaalith. Halkaa tathniyada uu sheekha ka cabiray, markay godka ka bixi rabaan, nebiga iyo Abubakar waxaa la jiray maahirkii dhulka tusahayay. Idan aqalu ljamci halaath. Marka cibaarada oo muhanada tathniyada laga cabiray, huma saaruu, way socdeen, fi lyowmi athaalith xataa wasaluu, ilaa ay gaareen Qubaa fi lyowmi athani min rabiici alawal. Famakatha sala allahu calayhi wasalam biqubaa 22 leyla, wuxuu ku nagaa 22 habeen. Banaa fii athnaa'iha, muddada uu joogay Qubaa, nebiga wuxuu dhisay masjida Qubaa ayuu dhisay. Huma intaqala, nebiga wuxuu u wareegay, ila almadiinati, magaalada Madiina uu sii galay. Waqad adrakathu ljumcatu, salaadii jumcada ayaa nebiga haleeshay, fi ariiqi, wadada dhexdeeda. Waa jumcadii ugu horeysay. Fasallaahaa, nebiga wuu tukaday salaadii jumcada. Wa hiya, salaadan jumcada, awalu jumcatin, waa jumcadii ugu horeysay. Wa khudbatuhaa awalu khudbatin fi lislaam ayay ahayd. Walamaa aqbala naxwa almadiinati, nebiga markuu soo qaabilay, kharaja annaas, dadkii baa soo baxay, limulaaqaatihi, nebiga inay la kulmaan dartii, farixiina, xaale ay yihiin kuwa faraxsan, biquduumihi, nebiga soo gelitaankiisa ku faraxsan. Waqad nazala, nebiga wuxuu ku degay, calaa Abi Ayuub ayuu ku degay. Abi Ayuub waa kunyadiisa, Alansaariyu, ree Ansaari. Magaciisana wuxuu ahaa Khaalid ibnu Zayd ibnu Kulayb ayuu ahaa. Walama staqara, markii uu sugnaaday nabiga sala allahu alayh wasalam guriga Abi Ayuub uu ku sugnaaday, arsala, wuxuu diray, fii talabi man, cid ayuu fariin u diray, takhallafa, haray, oo min ehli, ehelkiisa ka mid ah. Fawasaluu, way soo gaareen, maca Cabdillaahi bni Abi Bakr, iyadoo oo uu la jiro Cabdullahi bni Abi Bakr. Wa manaca mushrikuu Makata, waxay hor istaageen oy manciyeen, bacd almustadcafiin, dadkii tabarta darnaa qaar ka mid a ayay hor istaageen oy ka manciyeen, min alhijrati, hijradii. Wa kaana arasuulu sala allahu alayhi wasalam, nebigana wuxuu ahaa, yadcuu, mid baryo, lahum, ayaga u duceeyo, fi salaati, salaada dhexdeeda ayuu ahaa.
Wa hada ducadan aslu lqunuut, waa qunuudka asalkiisa waay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.